Afar arrimood ma ka og tahay Aadan Yabaal iyo safarka taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegay? 38 sannadood kadib, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee cagta saara ciidda degmada Aadan Yabaal, Doktor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sida taariikhda lagu hayo, sannadkii 1985-kii ayaa ugu dambeeyey madaxweyne Soomaaliyeed oo taga Aadan Yabaal, wuxuuna ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Adeegga dowladda. Wixii ka dambeeyey burburkii dalka iyo bilowgii dib u soo kabashada Soomaaliya, Aadan Yabaal nasiib uma yeelan inay hesho adeeg dowladnimo. In ka badan 10kii sane ee lasoo dhaafay waxay gacanta u gashay manaxayaasha Khawaarijta, kuwaas oo dadka degmadaasi ka dhigay mid ay ifka dhaafiyaan iyo mid ay cunaha ku dhagaan. Hadda Aadan Yabaal waa xor. Waxaa ka jira maamul dowladeed. Goobihii danta guud sida cisbitaallada iyo goobihii waxbarashada ee Khawaarijta danahooda ugu adeegi jireen ayaa hadda loogu adeegayaa dadka deegaanka. Villa Aadan Yabaal halkan muddo waxay u ahayd goob ay dadka reer Aadan Yabaal ka cudubilaystaan. Waxay ahayd goob ciqaabeed, qofka loogu yeeray oo aanan loogu ciqaabin ama aanan looga soo diiran waxa uu haysto kama soo laaban jirin. Laakiin maanta xaaladdu sidaas waa ka duwan tahay. Waa dharaar dadku halkan ay yimaadaan iyagoo aan la soo khasbin, si xurriyad ku jirtana ay danahooda kala hadlayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Baahida dadweynaha halkan, dadka degan oo Aadan Yabaal jooga, wax la tirakoobi kara maahin. Qoys waa la quutay, qaybuna waa kuu dhiman tahay.
Aadanka biyaha ugu daran, biyaha ugu daran, raashinka iyo biyaha waxba isma doorshaan.
Aadan Yabaal, xudunta xoraynta. Tan iyo markii degmada Aadan Yabaal ay soo gashay gacanta dowladda, waxay degmadan xudun u noqotay howlgalka xoraynta deegaano badan oo Khawaarijtu ay ku firxatay. Dareenka dulmidiidka ee dadka degmadan iyo kacdoonka geesinimada leh ee geesiyaasha Aadan Yabaal ay kula safteen ciidanka qaranka ayaa sidoo kale noqday mid tusaale u noqday dadyowga kale.